Marka hore waxaan u caddaynayaa shacbiga reer Soomaaliya iyo adduunkaba in horta anagu shirkaas Somaliland badan la yidhaah ama shirkaasna khusaynin. Arrimaha ka socda markaa Soomaaliya, amba kan ahaado amba kii hore ahaaday, maaha arrimo danta dadka Soomaaliya ka shaqaynaya. Waa dano ay gacanta ku hayaan oo ay wataan kombaniyada waaweyn ee adduunka ee shidaalka ayaa weeye, oo quwadaha waaweyn ee adduunkuna ay ka dambeeyaan oo lagu heshiis yahay. Soomaaliya waa loo tashaday, khayraadkooda gurtaa loo tashaday.
Shirkaa shir dowladda Somaliland ay shaqo ku leedahay maaha, shir arrimaha Somaliland lagaga hadlayana maxaanku dhahdaye maaha, shir laga marti qaadayna maaha, shir go'aamada ka soo baxa wax inaga khusaynayaanna maaha.
Waxaanu qabnaa cunaqabatayntaasu inay Soomaali uun isku halligayso oo ay, maxaan ku dhahdaa, wax alla waxay u soo wanaaga oo ay u soo wadaa Geeska Afrika iyo qaaradda Africa midna aanay ahayn. Marka waxaanu ku talinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa, hadday Ingiriiska tahay EU-da Ingiriiska ay tahay oo gaara, hadday EU-da tahay iyo hadday adduunyada inteeda kale oo dhan ay tahay, in cunaqabatayntu sideeda loo daayo. Haddii kale oo ay cunaqabataynta ka qaadaan, in Somaliland cunaqabataynta laga qaado, ay xaq u leeyihiin inay dalkooda iyo dadkooda, maxaan ku dhahdaa, ay nabadgelyadiisana sugaan, cadowgana, maxaan ku dhahdaa, ay iskaga daafacaan.
Walaalayaal, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday haddii maamul goboleedadii iyo madaxweynihii wada jiraan maanta oo wada socdaan in wadahadalladii Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed ay bilaabmaan, wadahadallo midho dhal ah oo waxtar ah ay hana qaadaan, horu socdaan, la dhegaysto cabashada Somaliland si ay u soo baxdo midnimo wada jir ah oo taam ah oo Soomaaliyeed. Taasuu madaxweynuhu inagu hogaaminayaa, taasaynu wada joognaa si ay u soo baxdo midnimo wada jir ah oo taam ah oo Soomaaliyeed. Taasuu madaxweynuhu inagu hogaaminayaa.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa sheegay in ujeeddada shirka London ay tahay in dowladda cusub ee Soomaaliya la siiyo fursad ay ku soo bandhigto waxyaabaha mudnaanta u leh iyo in laga wada hadlo iskaashi dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Provide an opportunity for the new government of Somalia to set out its priorities and then therefore to be a discussion about the partnership that needs to happen between Somalia and the international community.